Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow meel kastoo adduunka aad ka joogto. Waxaan ku faraxsanahay caawa sheekadan aadka u adag inaad ila dhegeysan doonto oo ila abla ableyn doonto, oo waxaan ku yidhi xaggan iyo xagganba aad waxaan ku yidhi igala socon doonto. Yaa aad iyo aad soo dhawaada guys, habeen wanaagsanoo wacan. Sharaf iyo karaamo ii tahay inaan hortiina soo fadhiyo. Sharaf iyo karaamo ayay ii tahay insha Allahu tacaala inaan caawa sheekada adag aan bartan ku wada dhegeysan doono. Walow sheekadii maxay haytoy hooyadii geerideeda ku riyootay hal baartiyo harsan, isagana aan u baahanay inaan dhammaystirno, maadaama sheekadana dad badan la socdeen. Sheekada adagna caawa dad badan baa sugayay. Caawa waxa weeye sheekada dambe. Xalay toolo sheekadii ka warrama. Xalay toolo sheekadii xalay ka warrama. Xalay toolo san u qosliyey Faadumay. Wallaahi bilaahi talaahi, xalay anoo keligiin qosliyey. Xalay sheekadii aad ka sheekaysay run ahaantii mucjisay ahayd, laakiin caawa waxaad tiri tana ka adag. Yaa.
Tii xalay tana ka adag.
Xalay waxaan xasuustaa markaan sheekada bilaabayay, dad badan baa Faadimo waxay ii soo qorayeen, mataqaanaa, walaal part fourka horta noo dhamee, sheekada cusub naga daa. Markaad bilowday kulaha alxamdulilah say aan masaajidka ugu horkacday, say thank you. Teda kale fiidowgii hore markaan soo xidhay, Riiri baa masaajidka ka kacday. Riiri hadday maqlayso, thank you walaal. Anoo kasoo baxay baan arkay mar dambe inaad gift qurux badan soo dirtay. Say iyo love samurda ka dhiga. Caawa san u hadlayay waan daalay. Caawa san u hadlayay waxaan ku iri intaa aan soo tukanayo waxna waa kasoo gaadhsiinayaa, dhag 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 dhag, xabad kafeya. Yaa sheekaduna aad bay u adag tahay, ma raba inay sheekadu dhaafto. Yaa.
Doona tuko kana soo gaarsii, ducadana soo baday. Ilaahay kuuma soo darnaaday, anigii tiimka noo kala baxa.
Walee sheekadani caawa way adag tahay. Caawa sheekadani waa adag tahay. Waxaan mar kale u mahad celinayaa intii hablood ee caawa sadaqada baxsatay. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waa jimce, Ilaahay ducadeeda ha idin aqbalo. Hablo badan waxaa jira dhinac kasta ka muuqda, giftigay ka muuqdaan, yaa waxay ka muuqdaan, maxay haytoy, waxbixintay ka muuqdaan, meel kasta ka muuqdaan. Ilaahay abaalkiina abaal jannaha ka dhigo hablahay. Ilaahay abaalkiina abaal jannaha ka dhigo dhammaantiinba. Midhmidh idinma qaadi karo. Midhmidh haddaan sidaa u sheeg, waxa laga yaaba inaan magaciina ilaabo, deetana taasi waxa weye ma fiicno. Markaa guud ahaan waas garanaysaan kolley qofkii wax baxsado is ogyahay. Aniga halkaa laabtada igaga taalaan. Thank you. Sheekooyinka adag baan caawa gelaynaa. Faadumay, may maqashaa? Igala wareega daba tiimka. Waxaan jeclay weliba intaan soo tukanayo sheekadii maxay ahayd toy part fourka maraysay, qaybtii ugu adkayd, intii ugu dambeysay oo sheekada dhan loo soo celiyey, inaad usii dhammayso si sheekada cusub aan kaaga soo gaadho. Soo maha tiim adkaatayo?
Aada weyn.
Iloo sheekada cusub haddaad iga hor bilowdaan, hadhow la taloon dhaga barjoobaya. Like saara horta marka, hal mar, hal mar like saara please. Hal mar like saara. Part fourna soo qora hal mar. Hal mar like saara guys. Intaan like saarin aad bay u yar tahay. Okay, Faadum, makaa tagaa?
Ha ha ha, orod.
Okay.
Soo tuko, soo tuko.
Bismillah.
Ilaahay soo aqbalo, soona kafeeye.
Haye.
Tiimkayga iga badan, iyaga iga sii koraya. Sheekadii part fourkii ayaan dhamaystiraynaa. Hablahayga waa idin salaamay, calaykum asalaam. Intay salaamayso salaanta quruxda badan waa idinka qaaday. Waan idin jeclahay, Ilaahay idin jeclaado. Tiim qurux badan oo isku duuban, Ilaahay idin daayo. Geeridu ha idin ilowdo ayaamo koley ina ilaabi mayse. Waaya, sheekadii part fourkii baan gelina. Intaynaan gelin, like-ta hal mar iska wada taabta. Like-ta hal mar iska wada taabta. Ku tasbiixsada. Thank you intiina gargaba saartay, aad baad mahadsantiid. Xaggay shalay xalay maraysay sheekadii maamadii geerideeda ku riyootay? Xaggay maraysay? Xaggay maraysay? Lama socdo sheekada. Okay.
Waxay maraysay baan u malaynayaa isagoo odaygii ku yiri, biilkayga iyo jaadkayga adigaa qaba. Ilaahay kuuma sama darnaadee, kabiiban toos u xidhanaya maamada quruxda badan kabaheydii. Wuxuu igu yiri markuu ila soo degay meeshii aan deganeyn, waxaa yare qaxoontiga aan kasoo helno, waxaa yare hodheelada hambale soo harhadha aan kasoo uruursano, maalintan dhardhaq soo helo aan dharka soo meedho, maalintan guryo reer guri tegayoo kale aan soo helo aan guriga usoo meedho, oon alxamdulilah Ilaahay iska hoos joogno iskana ladanahay oo markaa quutulyoonkayga aan helno ayuuna soo agdegay. Wuxuu yiri, shaqo soo waayey, halkan agtaadaan soo degay, quutulyoonkayga waxaanu cuni lahayn aniga iyo xaaskayga iyo caruurtayda, kuwa anigu aan dhalay, caruurtiisa maaha, caruurtayda xaaskayga ii dhashay iyo xaaskayga iyo aniga waxaan cuni lahayn adigan kaa rabna, jaadkaygana galab kasta adigan kaa raba. Wuxuu wataa maqasku dhirku ku jarjari jiray, haddii kale maqaskaasaan kugu jarjaraya. Waxa dhacday, waxaan ku dhigi waaya sababtoo ah waan ku khasbanahay oo qof iga celinayaa ma jiro, walaal iga celinayaa ma jiro oo iima joogo, afkii adeer difaacayaa ma jiro, qof bilaadan oo uu ku xishoonayaa ma jiro, Ilaahay abuuray ka xishoon maayo. Caruurtayda waa wax yaryar, caruurtaasaan haystaa oo agoonso laku korsadoo la daalaa dhaca. Caruurta yarar haddaan ka dhintana iyagunbaa dayacmaya. Waxaan ogolaaday markaa nafteyda inaan ku badbaadsado oo aan idhaahdo haye. Waxaan raadiyaa maalin kasta quutaliyoonkooda, quutaliyoonkii caruurtayda iyo jaadkiisii. Galab kasta, galab kasta waxaan aadaa kabadhada, waxaan kasoo iibiyaa jaad. Dadku waxay moodayaan gabadh iyadu qayasha, laakiin gabadh nafteeda ku furanaysa inaan ahay ma oga. Kabadhadaan aadaa, jaadkii baan kasoo qaadaa, gurigaan u keenaa, uu yimaadaa, uu qaataa, uu iska soo barjeeya, iska soo qayilaa. Cuntada naagtiisa iyo caruurtiisa anigaa bixiya, meeshaan doona aan ka keeno, hay ama ha hayn, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiina. Muddaan sidii ku waday, muddaan sidii ku waday, kabarhkii aan la xidhay maalintan lacag ka soo waaye, lacag soo waaye, jaadkii amaahiya baan idhaahdaa, walaalayaalow amaahigu siiya. Markaas laysoo amaahiya. Lacagtii jaadka layga lahaa waxay gaadhay $100. Maalin anoo goor casaba tukanaya oo aanan jaadkii soo qaadan, xilliguu jaadkii u iman jiray ayuu albaabka ka soo gal. Markaasuu wuxuu leeyahay, naameey jaadkaygii, jaadkaygii mee? Salaad baan ku jiraa, Ilaahay baan hortaaganahay. Naa jaadkaygii mee? Waxaani bay nala hadasho, maxayna nuunu leedahay? Naa nala hadal horta, anagu markaa nabaadna maxay salaada la gashaa? Salaada ka baxo, aniga ila hadalo, ii jawaabo, jaadkaygii mee? Salaadii baan sii watay, halkanuu fadhiistay, uu qaylinayaa, uu cartamayaa, uu dagaalamayaa, uu caayayaa, uu karkar baan saa uga baxay. Waan salaadii baan ka baxay. Waxaan ku uhi, maadan Ilaahay ka cabsanayn oo inta aan tukanayo xitaa Ilaahay abuuray xaqiisa iska bixinayo, xitaa miyaadan sabri karay? Wuxuu yidhi, maya, marka anigu soo galo salaada waa inaad ka baxdood aniga lahasho, aniga taagana, maxaa horta salaada kaga orada? Jaadkaygii me? Jaad maanta maan soo qaadin, lacagna waan waayey, meelaan wax ka keenaana ma jirto. Kabarkii aan kasoo qaadi jiray maalintan wax waayena $100 baa laygu yeeshay, maanta waa lai soo diiday. Maanta xag Ilaahay baan ka nool. Ta igu dhacday iyo tu igu dhuftay iyo su igu durduriyey iyo dee nafta inuu iga jiro unbuu doonaya. Naftan xilligii Ilaahay ugu talagalay bay baxaysa. Dadkii jaarka, islaan jaarkaa soo baxday, waxay ku tiri, magacaa? Markaasuu kula hadli karaa? Haa, magacaa walaa? Markaasuu yidhi, hebel hebel hebel. Markaasay tiri, miyaadan ka baqayn kuwa aad sidaa u gelayso iyo hooyadood inaad berri mudato ood hoos timaado? Adduunyadu waa meerto oo Soomaalida waxaa ku mahmaadaa la tuuraba la tuuge. Markaasuu yidhi, ilaah hay baahay, kuwana u baahanaya, ma iska dhintintaan kuwan u baahanaya? Isagoo jeesjeesayo iska baxay. Way kasoo waariday, way kasoo waariday, nooma yimaado. Alxamdulilah baan idhaahna, habeenkaanu noo iman samaan ku seexana. Habeenka ama maanta uuna soo marana waxaan is idhahdaa, talow ma hadda maanta dhiman lahay, talowma maanta. Noloshii waxaan ku jiray muddo.
Markuu yidhaahdo sonkor baan u baahanahay, meher baa iigu xidhan, ma diidi karayo. Mar waan ka baqayaa, mar waa xaq Ilaahay ii saaray. Wuxuu soo qaadanayaa maqas, wuxuu leeyahay maqaskaan kugu jarjarayaaba, sidii maryihii baan kugu jarjaraya. Waxaan noloshaa ku jiro, waxaan cabsidaa ku jiro, waxaan iska eeg ku jiro. Maalintii dambe waxaa noo soo baxday fiisihii aan ku dhoofi lahay. Waxaa naloo ka yeelay UNT. Waxaa la yidhi waxaad samaysaa marka isagu xaaskiisa kale ayuu kula jiraa, anigana caruurteeda waxaa qoran inuu isagu dhalay, reerkanna uu ka tirsan yahay oo aanu weli reerka ka dhex bixin. Warqadayda isi UNT baa yeedhay. Waxaa la yidhi ninkan caruurtaada ninkii dhalay mee? Waxaan idhi uu joogaa. Xaguu joogaa? Qaxoontigu dhinaca ka joogaa, reer buu leeyahay oo xaas buu qabaa haa iyo caruur kale haa. Adiga ma ku furay? Imana furin, imana qabo. Waxaa la yidhi si fiican baad yeeshay, horta run baad yeeshay, dadku waxbay kala qarqariyaan. U tag, waxaad kasoo qaataa warqadaadii, ifur ku dheh. Haddii uu kusoo furo, adii caruurtaad waad dhoofaysaan. Hadduu diido inuu ku furo, wixiina saasaa lagu kansalaya. Kiyaa warqadii kasoo qaadaya. Waan soo orday, waan u imi, waxaan ku yidhi Ilaahay dartii maanta warqadayda isii, caruurtaydaan doonaya inaan mustaqbal iyo nolol u samaysto. Caruurtaydaasi hadday wax noqdaan, adna waxbaad noqonaysaa. Warqadaydii isii. Halkan uu markaa qaylinaya, warqad maxaya? Warqad baad tiraada, weligaaba warqadii maad weydiiseed, maanta warqadii weydiin, warqad ku siin maayo. Halkan marba dhinac uu ordaya. Jaarkii baa markaa intay kusoo leexdeen waxay ku yirahdeen gabadha ha xanibin, haddaadan warqadda siinayn warqad beena u qor oo ay la tagto meesha UN-ta. Warqadii beenta ahayd buu qoray. Warqadii beenta ahayd baan qaatay oo furiinka ahayd, aniga dan baa iigu jirta. Ma furin, ma furin, furiin uu diiday. Warqadii beenta ahayd baan qaatay, waxaan la tegey safaaradii, waxaan la tegay UNT. Waxaa la igu soo dhuftay fiisihii inaan baxayn aniga iyo caruurtayda Maraykanka. Xoogaa baan joognay intii noosoo wax noosoo diyaar garoobayeen falayga iyo muddaan joognay. Sidii buu qaylinayaa, sidii buu cartamayaa, naagtiisii way masayrsan tahay, in wax noo soo kordhaan ma rabo, iyagii weli waxba looma soo dhejin. Noloshu markaa aniga raja adduun ayaa isoo gashay. Aduu maalin kasta waxaan islaa taroma maantaad carruurtaada ka dhex bixi lahayd. Waan soo dhoofnay, Maraykan baa nimi. Maraykan markii Ilaahayna sama keenay caruurtaydii iyo aniga, Ilaahayna nabad keenay, ayaa waxa dhacday inamadaydi saddexdii waaweynaa baanu yeedhay. Waxaan ku uri waa aabihii, wuu idin dhalay, xaq buu idinku leeyahay, lacagu dira, biila siiya. Idinku xaq buu idinku lahaa, iska roga. Isagu kii aad ku lahaydeen iska rogi waaye, Ilaahay baa kala xisaabtay, laakiin idinka kuu idinku lahaa iska roga, xaqii aabanimo idinku leeyahay siiya. Way la hadleen, waxay ku yidhahdeen aaba bishii misaa kugu filan? Wuxuu yidhi $300. Waxaan ku yidhi calaamid $150 u dira, 450 bishii u dira. 450kii ayaa bil kasta loo dira. Oo xanuunsaday, macaan baa ku dhacday, wuu sii tabcaamay, shaqogab buu noqday, biilkaasuu iska qaataa. Bisha markay dhammaato carruurta way u dira. Waa carruurtii uu tuuray ee aan odhan jiray kuwan Ilaah way bad.
Oo markaa adiga yaa kugu qasbay inaad wax u dirtid markaa, mise wanaag bay kaa tahay?
Caruurtayda yaryar ee aan soo dhalay, ee aan ku tabcay, ee aan soo koriyey, intii iyaga xaq raaci lahaa, iyagu xaqii aabanimo ha iska rogaan. Waayo Qur-aanku waa kale, Ilaahay caabuda, waalidka u axsaan sameeyo. Qodobka labaad buu Qur-aanku ka dhigay waalidka. Marka caruurtaydu intay caasi noqon lahaayeen, aabahood ilaabi lahaayeen, iyaga xaq raaci lahaa, waxaan go-aan ku gaadhay aabahuna xaq buu caruurta ku leeyahay, caruurtuna xaq bay aabaha ku leedahay. Xaqii caruurtu may helin, laakiin xaqii aabanimo isaguna caruurtiisa ka helo.
Maasha Allah, samuurada maasha Allah ka dhiga. Waa gabadh ilaa iyo hadda wuxuu Ilaahay yidhi daba taagan oo rabta inay xaqii iyadu iska guddo. Isagu wuxuu sameeyey Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ku soco.
Caruurtaydu ku jeesees jiray, odhan jiray kuwan Ilaah wahay badan dad aanu u aqoon. Marka la yidhaahdo warma kuwan, wuxuu odhan jiray anigu gabadh reer Qansaxa baan qabaa oo reer Qudhac ka ah oo reer fulaan ka sii ah, maanigaa waxaan u baahanaya buu odhan jiray. Kuwii uu saa odhan jiray bil kasta 450 bay u diraan.
Allahu akbar, haye.
Caruurtii uu naga jeclaan jiray waxaa gaadhay inay waaweynaadaan, inay isagii dilaan, in gurigii lagaga tago, inuu gaajo u dhinto, inuu waxba karsan kari waayo, inuu aniga video call iga soo waco, igu yidhaahdo: "Gaajan calooshibaa saa ii dhex taala, gurigiina keligay baa jooga, maxaan karsadaa? Bal waxii sheeg sheeg aan dabka saarto."
Oo gabadhii ma ka tagtaa?
Way iska subaxii ba iska baxdaa, habeenkii bay imanaysaa, wuu xanuunsanayaa isagii, macaan baa ku dhacday, gurigii buu joogaa maalintii oo dhan, uu gaajoonaya, cidina cunto u karin mayso. Lacagtii aanu dirnana waa laga qaadanaya, oo hadduu hudheelada tegi lahaa lacag gacanta kuma hayo.
Oo yaa ka qaadanaya, ma gabadhii?
Caruurtiisii waa kana weydilaya, naagtiisii iyo caruurtii buu dhalay.
Allahu akbar. Bal ka warama, waa ninkii sidaad ogeydeen u kibrayey, waxaad ogeydeen sameynayey, ayaa hadda xaaladaasi qabsatay. Ku soco.
Markaasaan ku idhaahdaa: "Sidaas samee, digsiga soo qaad, saliid yar ku shub, basasha jarjar ku shiil, xabuubta ku dar, kan kale ku dar, kan kale kusii dar, bariiska ku shub, intaa biyaha ku shub, dabka intaa u da, marka uu korsado ka qaad, cun." Markaasuu cunaa.
Haye, hablo, idinku ma u tilmaami leedeen wuxuu karsanayo? Waa ninkii qasab aada ugu shaqayn jirtay, waxaasoo dhibaato ah kusoo mariyey. Gabadhani iimaan badan bay leedahay. Marka welina wuu ku qabaa, soo maaha?
Wuu i qabaa, waa ninkaygii.
Haye.
Muddaa sidii kasoo wareegtay, Cabdilqaadir, oo 10 sano muddo ku dhow markaan soo maqanahay
Haye.
ayaan go-aan waxaan ku gaadhay inaan xajka geeyo, maadaama uu qof weyn yahay, qofkan jacayl aan isku guursanay, aan u aanaynayo gabadha uu qabo balaayadii ay u samaysay inay waxaan oo dhan ka keenaysay, isagu markiisii hore qof wanaagsan ahaa, inaan soo xajisiiyo, aniga isagu xajka isku raacno. Markaan xajkayga soo dhamaysanana Sacuudiga 2 bilood soo joogno, ilaa aniga xaajigayga waqti soo wada qaadano ayaan go-aan ku gaadhay.
Adkaata. Haye.
Waan soo kaxeeyey xajka, kaale baan ku iri, xajkii buu yimi.
Haye.
Xajkii markuu yimi aan soo xajinay, wuxuu yidhahdaa: "Meeshan maxaad ii keentay? Anigu xajka waan ku dhimanayaa, aniga waa lay jiidayaa, anigu inaan halkan ku dhinta ma rabo, xaaskayga agteeda inaan ku dhintaan rabaa." Markaasaan ku idhahdaa: "Meel lagu dhinto, meel shay ugu khayr badan baad joogta, haddiiba Ilaahay kula jeclaada inaad halkan ku dhimato, xajkaa ku dhex dhimato, yaaba heli karaya ee dhiman maysida. Adigu aayar soco, xajka niyeyso inaad xajiyeysa, ha niyeysan inaad dhimanayso, dhimasho ka baqaysida."
Dee uu sixray markaa.
Markaas waxay Markaas wuxuu idhahdaa: "Maxaad ii keentay?
Haye.
Maxaa anig bal maxaad aniga ii soo waday? Bal aniga maxaad igala soo doontay?" Xajkii baa sidii ku dhammaaday. Hotel baan degnay, qarashkaana waxaasoo qarasha bixinaya.
Acuudu billah. Haye.
Hotel baan degnay. Markaas wuxuu idhahdaa: "Anigu ma raba inaan halkan kula joogo." Markaas waxaan ku idhahdaa: "10 sanaan kala maqnay, xaqaygii weli uu ku saaran yahay, ma 2 biloodood ila joogi kari weyd? Intaasoo dhan baad xaaskanaad ku ordayso, intaasoo dhan baad ag fadhiday, 2 bilood iska yar naso."
Haye, markaa uu diidan yahay xitaa inuu wax miistaba.
Haa, inuu ila joogo 2 bilood iska daya, 10 casho inuu ila joogo ma doonayo.
Adkaatay. Xajkiibaa xitaa sonkorti. Adkaatay. Ku soco.
Xajkii wuu dhammaaday. Dee xajku markuu dhammaado waa la kala miisanayaa ilene.
Haye.
Xajkii wuu dhammaaday.
Haye.
Cabdilqaadir oo labadii biloodan dhammaan buu laabtay.
Haye.
Maalintaasaan go-aan waxaan ka gaadhay ninkaa inaanan dib u dabadabaysan, ii kaalay ku odhan, xaq baan kugu leeyahay ku odhan, agtiisa ka wareegin. Waxa uu iiga soo baahday hanti maal adduun ah, hadduu xanuunsado caafimaadkiisa carruurtiisa uga qaado, hadduu wax kale u baahan yahay uga qaado, laakiin aanan mar dambe odhan xaajigaygii baa tahay, xaq baan kugu leeyahay, intaasuu sanaan kaa maqnaayo, ii kaalay. Warqadiisiina aanan odhan, xaqu igu leeyahayna aan tirtiro. Sacuudiga anigoo jooga baan halkaa kaga soo dhaartay.
Haye. Xuseen walaalo, WhatsAppka wax iga soo qor. WhatsAppkayga wada haysaaban maanaya. Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir, oo muddo meeshii aan joogno iska tegay, aniguna iska soo noqday, oon muddo meeshi joogay oonan laha de waxba ku darsan. Xaaskaygii baad, xaajigaygii baad ahayd aanan ku odhan, xaaji kalaad ahayd aanan ku odhan, afaarahaasoo dhan aan damiyey.
Haye.
Ayuu hadda sheekada waxay usoo cusboonaatay. Haddaba wuxuu yidhi: "Laba qodob mid soo kala galgabadhay, inaad soo laabato ood ii timaado, Jabuuti buu weli joogaa isagu, Jabuuti iigu timaado, cagaha soo dhigato, iyo inaad 6 bilood oo fiisaa iisoo saartoon Maraykanku ugu imaado. Sonkor baan rabaa."
Yaa.
Sonkor ayaan rabaa.
Haye.
Ama ii kaalay Jabuuti kusoo noqo, Ama fiise ii soo dir aan Maraykanka ugu imaado, labadaa mid soo kala gal.
Waan gartaa.
Waxaan ku idhi markaan lacag 30,000 kugu qarash garaynayay, kusoo kaxeeyey, ku xajisiinayay, 2 bilood aan wada joogno kulahaaba saasaad igu lahayd, kuuna iman maayo, iina iman maysid. Wuxuu bilaabay markaa inuu yidhaahdo waa binti suuq naagtani, waa binti suuq, aniga ima rabto, maxay rabtaa, ninbay meesha ku haysataa. Wuxuu wacayaa ehelkiiyo qaraabadii, qof kastoon maalin isa salaanay ayuu wacayaa. Naagtii binti suuq bay noqotay, Maraykan markay tagtay binti suuq bay noqotay, aniga ima rabto, halkaasay gashay, waaweynkay noqotay. Qof kastaaba waxay dha odaygii saasuu lahaaye, maxaa khaldan? Cadkan cun ama ciidee ma maqli jirtay? Waa ciideedii. Qof kasta wuxuu ku leeyahay binti suuq bay noqotay, halkanay martay, halkanay istaagtay, odayaashii waaweynaa, islaamihii, dhalinyaradii, wixiiba. Anigu waxaan ahay qof caruurteeda iska ag fadhida, iska dhex fadhida caruurteeda iyo caruurtay dhaleen, iska cibaadaysata, masaajidka iyo guriga iyo tusbixeeda iyo salliga aan waxba uga dhaxayn. Ma baxo oo dumarku ma xidhni oo aroosyo ma tago oo xaflado ma tago, oo ninka isagoo anigoo yar oo dhaqmaatiyagu iiga tago, xadhigaygu saa uga laadlaado, ninba maantaasaa niyadda ka saaray. Wuxuu adduunkii oo dhan marinaya inaan binti suuq ahay.
Haye guys, dadka salaanta ka qaada, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam, dadkana soo dhaweeye, ku soco.
Cabdilqaadir oo markaa inaan u tago waan ka baqaya, oo qofka sidaa u dhaqmaya xaqii xaasinimo uu igu leeyahay weli ima furin, laakiin inaan u tago waan ka baqaya.
Haye, imse sanaana hadda kasoo wareegtay marka ilaa intaad kala maqantihiin?
Ma weydiin taas, laakiin adigu qiyaastiisii sheegaysa maamadu ilaa 7 sano, 8 sano iminka xajka way kasoo wareegtay meelaha. 5 sano, 7 sano, 6 sano. Cabdilqaadir waxa dhacday, wuxuu hadday aan keenana oon Maraykanka keenana, sidii uunbuu samaynaya oo qalalaasihii uunbuu samaynaya, markaasuu odhanaya maxaad ii bahalkeysay haddaan fiisa u xereeyo. Markaa maamadaas waxay leedahay sharafteediio saa loogu ciyaarayo oo saa loogu tumanayo, waxna aan hadda ka samayn karayn, ayaa waxay noqotay waxa ugu weyn ee hadda igu soo biiray ee ay jeclaysatay sheekada inay mar labaad usoo celiso, inay isdhegaysato. Ila soo taliya bay tiri, ducana waan idinka baahanahay, talana waan idinka baahanahay, tala waa tii Ilaahay.
Oo hadda maamadu waaba maamo, maasha Allah, lagama weynaaday in. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta sheekada waa part fourkii ugu dambeeyey, intaasoo dhan waa soo dhegeysateen. Qofkii sheekada soo dhageystay horta layaab bay ku noqonaysaa sheekadu say ku dhamaatay. Maamaduna waa maamo weyn. Habeenkii dhowtay ay hadlayseen maqlayay sheekadu intii sanay socotay iyo waxaa markan qiyaaso, maamadu hadda 60kii way gaadhay, walow dumarku da-da ay nacab yihiin, laakiin kolley maamadaas way dhegeysanaysaa, 60kii xaggaasi u dhaafta. Ilaa haddana waxa weeye maasha Allah khayrkeeda iskaga jirtaa, wataa waad arkaysaan. Waxa weye talana way idinka rabtaa. Annagu qoys muslim horta ma baabiin karno. Sheekadana waan dhegeystay, dabiyo dacal waan dhegeystay. Maamadu ilaa waa 65 jir, kolley isaguna hadda 70kii 80kii wuu ka weynaa. Waa laba qof oo intaas oo sanno isa soo dhibaateynayey, maxay ahayd toy, dhibaato badan soo kala gaadhay, laakiin dee weli isqabo oo waxa weeye dee way isjecel yihiin. Wax kaloon dhaha ma garan karo. Ninkaas iyo hooyadaa waxaad kula talin lahaydeen idinku messageka idinka idiin daayay idinka yaa waxa weye ninkii ku bilowbatayna kuna dhamaysanaysaa, maasha Allah. Anigu kole waxaan kula talin lahaa horta ninkaas inuu sixran yahay saa sheegtay waa macquul. Bal Maraykanka keen, ciyaalkiisa dhex keen, culimo ugu yeedh, qur-aan hala saaro ninkaa, qur-aan saar, caruurtiisa dhex keen.
Waa tala fiican, waa tala fiican.
Ha, anuu caruurtiisa dhex keen baan odhan lahaa, insha Allahu tacala. Anuu saasaan kula talin lahaa. Qof kastaana wuxuu uu kula talinayo ha soo qoro, weliba commentiga hoosaa ku soo qoro. Sheekadii adkeydee caawa dhan aan sugaynan gelaynaa, sheeko aad u adag. Waxa weeye inta noo soo qoraysa idinku fikraddiina idinku u qoro maamadaas. Kole anu taydan dhiibtay. Maamadu hadday ka maaranto intaasoo sanno may sugteen. Qoys muslina oo intaasoo sanno isqabayna anu ma kala furayo, af aan ku kala furana Ilaahay imuu siin. Shaydaanku wuxuu ugu jeceliyey qoys muslina oo la kala furo, laakiin maamo laba 30 sano, 40 sano laba qof oo isqabtay In afka Royal ay isku furaan, taas marnaba igama suurtoodo. Markaa maamadan waxaan leeyahay, ken ama 70 jir ama 80 jir, wax weye lagama weynaado. Beri baa waxaa la yidhi inan yarbaa, maxay ahayd toy, nin bay aada u jeclayd oo deetana way ka maarmi weyday. Deetana waxay tiri, madaxii baa xanuuna, waxay tiri, talow raggan baas goorma laga maarmayaa? Dee eeyadeedu u tagtay. Marka eeyadeedu meelaha 90 jira oo dee xitaa aan socon karayn oo indhahan waxba ka arkayn ayay u tagta. Waxaa ku tiri, ayeeyo, waxaa ku tiri, ayeeyo. Markaa waxay rabtaa iyadu inay ogaato da-da ragga lagaga maarmay rabtaa inay ogaato. Mogta hadda hablo badan baa soo qoraya, waa 60 maxay rabtaa, oo waa 70 maxay rabtaa? Hadhowaad ogaan doontaan, dhegeysta. Maamadiiba u tagtay. Maamadani waxba ma arkayso, tukubaysaa, waa maamo tukubaysa wey. Waxay ku tiri, ayeeyo, talaan u baahanahay. Waxay tiri, ayeeyo, soo dhawow. Waxay tiri, ayeeyo, waxaan ku weydiiyey, hee ayeeyo, ragga da-deebaa lagaga maarmaa? Yacni waxay is leedahay iyadu ayadani de malaha markay maraysay 40 kaba ka maarantay is leedahay, mogta. Maamaduna ayadii wax weydiinaysa waa 90 jir. Markaa waxay doonaysaa da-da lagaga maarmo, ma 40-kaa, ma 35-kaa, waxaas isweydiinaysaa iyadu, ma 50-kaa, waxbay isweydiinaysaa. Maamadii inta saas muraayadeedii tiri, ayeeyo, inaa lilah, ayeeyo, wallaahi hee aniguba garan maayo inta lagaga maarmo.
Maama xumadaada.
Haddaa waa 90 jir, haddaa waa 90 jir, iyadii baan weli ka maarmin, waa 90 may maraysaa. Ayeeyo bay tiri, labadeenu cid talayna siiseen oo doon, anagu allow naxariisay kama maarmin bay tiri, allow naxariisay kama maarmin, waa 90 may. Inantiira dhigaha qarxay. Maxaa kaasi ku tiri, ay su-aasheeda maad fahmin? Markaasi ku tiri, ayeeyo, waan fahmay. Markaasi tiri, ayeeyo, waxaan ku weydiiyey, haa ayeeyo, imise sanaad kaga maarmataa baan ku weydiiyey ragga oo sonkor aanad u baahan oonad wax. Markaasi tiri, ayeeyo, ilaahu naxariisaygii hadduu caawa soo noolaan lahaa may fiicnaatanoo laabtiska maanaan gashaneen, ayey lagama maarmo bay tiri. Markaa raggaba talada cidina siisa labadeena been doon. Markaa hablow, rag iyo dumarba layskama maarmo. Ragguna dumarka kama maarmaan, yaa dumarkuna ragga kama maarman, layskama maarmo. Labadeena waan isku baahannahay. Ilaahay waxaad haysaan oo fiican buu idin siiyey, annagana Ilaahay wuxuuna siiyey. Dee waxaa loo ooyayey, waxaan ku iri, habluhu iskaga soo tuurayaan dabaqyada ee hablo badan la waasheene. Inaan waxaan arkay habeen dheed ooyeysa oo tiri, haddan moodayay inuu iga tegayo, intaasoo sanaba lama sheekaysteen, oo oohinta ka dhacaysa. Waxaa lala ooyo anaga Ilaahayna siiyey, idinkana Ilaahay wuxuu idin siiyey waxaa raggu la waashaan. Cilaajiyo badan bay ku jiraan, waxaa raggu la dhintaan. Markaa soo dhawaada, sheekadii aadka u adkeyd baynu gelaynaa. Team commenty haddaan idiin wada jeedaa yaa. Markaa guys, sheekada adag baynu gelaynaa caawa. Sheekadani aad bay u adag tahay. Intiina joogtaa nasiib baad leedihin. Haddaan kugu dhaho nasiib baad leedahay, sidii xalay sheekadii xalay oo kale, qaar badan baa xalay sheekadii ka seexday. Hani Garaad baa kamid ahayd. Walaala Cabdilqaadir Royalow, hee, xalay sheekadii waan ka seexday, inay macaantii maxaad igu sheegi weyday? Saa kan dhegaystay, saan u qoslayey, tareen baa i jiiri gaadhay. Waxaan ku uri tareen kumuu jiraane, haddaad xalay imaqli lahayd. Waxaan ku uri sheeko adag baa jirta, hoy ha bixi, tareen ba hadday jiiraad kula muu caadi waama canaantayba kulaha may saakan ku shaqeeyey. Subax ayaan lagu shaqayn. Caawan dhegaysanaynaa sheekada, looma kala baxayo. Diyaar ma tiid sheekada adag? Diyaar mootiin? Horta sheekadu xalay qosol bahayd, laakiin tan baa ka daran. Faadumo maanta duhurkii bay soo wacday, wallaahi tanaa ka daran. Hal marna waxaan rabaa, waan ilaabay hadalkaasaan kusoo xasuustay. Hal mar waxaan rabaa hooyo tiimka ku xidhan oo wanaagsan oo Ilaahay barakeeyey iyo wiil tiimka ku xidhan oo sharcigii Ilaahay ku adkeeyey oo iyaguna duco soo dalbaday, inaad hal mar u ducaysaan, inaad hal mar u ducaysaan ood ugu ducaysaan insha Allah in maxay ahayd tooy Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa weyn oo waaxidee, uu sharciga u fududeeyo. Idinkana intii sharciga ku adag Ilaahay idin fududeeyo, intii shaqada ku adagtay Ilaahay idin fududeeyo. Qof kasta yaa waxa weeye kuwii ay wax ku adag yihiin Ilaahay idin fududeeyo. Intaasina kaftan bay iga hayd. Soo dhawaada, sheekada labaad baan gelaynaa. Diyaar mootiin sheekada xalay? Farxiin maad joogin miya adiguna? Sheeko waalan ba xalay ku dhaaftay. Eddadii sonkorta iibsanaysay xalay, sonkorta saddex dukaan baa la kala siisanayay, saddex dukaan baa xalay sonkorta la kala siisanayay.
Sheekada intii rabta inay dhegeysato ay dhaaftay, waxaa ku qoran magaca ku qoran baan idiin sheegaya. I think waxbaan ku qoran, ma aqaan magacyadan ku qoran, mararka qaar ma aqaan waxaan ku qoray, laakiin waxaa ku qoran, Allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ku qoran, guys, isuga hal mar, waxaa ku qoran sheekada magaceeda ya. Ha, ninkeeda iibsataa ku qoran. Ninkeeda iibsatay, waa gabadhii ninkeeda iibsatay. Saddex dukaan bay siisatay. Waa ninkii ugu horeeyay la iibsaday ba xalay maqalnaa. Ya, ninkeedii bay iibsatay baa ku qoran. Okay, sheekada adag baan gelaynaa, diyaar ma tihin? Ninkeeda iibsato, ninkeeda iibsato. Okay, like-ta saara. Inta nagu cusub ee caawa YouTube-ka ku cusub ama daawanaysa, waxaan u sheegaynaa marka sheeko kasta dhammaato liveka waa xidhnaa, dib baa usoo furaynaa. Let's go, ina marya, na soo raaca, soo dhaweeya dadka nagu cusub, weliba gaar ahaan commentiga kusoo dhaweeya. Dad badan wanaagsan bayna soo raaca habeen kasta, laakiin maxay ahayd toy ma kala soo dhaweyn waaye, iska yaaca. Markaa soo dhaweeya, guys. Xalay sheeko faniya soo mahayn? Tan caawa ka daran yaa, tan caawa ka daran. Fani bay ahayd soo maaha? Thank you. Like inoo saara intaanan ka bixin on let's go. Sheekadan cusub caawa yaana ku dhaafin. Caawa waxa weeye alf leyl waleyl. Haddaan ku dhaa waa alf leyl waleyl, waa alf leyl waleyl. Let's go, guys.